أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay baa mahadlay subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamulaha iskuulka, maamulaha guud, Sheekh Mahad, oo aniga macalinkaygii ahaa. Waxaa kaloo fadhiya macalimiin badan oo meelo kala duwan ii soo dhigay. Dhammaan maamulayaasha iyo macalimiintana waan salaamaya, waanaan u mahad celinaya. Anoo ku hadlaya afka waalidiinta, waxaan maanta ku faraxsanahay oo la farxayaa dhammaan ardayda halkan fadhida ee ku guulaystay inay galaaskoodii iyo galaasyadoodii hormuud u noqdaan. Waxaan si gaara iyagana la faraxsanahay 10-ka arday ee ay dharkii ugu sarreeyey. Ilaahay baa mahadlay subxaanahu watacaala, waa bifadli illaahi wa nicmatihi. Waxaan markaa halkaa ka arkayaa waalidiin badan oo anigan ku jiro oo dumar ah, waana iskool aan jebinay oon ragga dheernahay. Waxaan leeyahay isku sacabiya. Laakiin ilaa shalay xafladii shalay tolana inan baa iigu jiray oo ahaa form 2. Maanta waxaa igu jirta inantayda Rayaa Sheekh Maxamed Maxamuud Caduur, oo leeyahay adiga iyo hablaha kale iyo inamadaba dhammaantiin waxaad leeyahay marya maamo, waa idla faraxsanahay. Laakiin mid baa ilaa shalay lagu celcelinaya, macalin inanka xidhiidhiyaheedu ku celcelinaya oo leeyahay rag waa laga badaya. Anu waan u cudur daaraya maadaama ay naga jaanis yar yihiin, annagoo aan nahay hooyooyin guryihii fadhiya, xataa haddaan meel ka shaqeyno waan ka jaanis badan nahay. Sidaa darteed hooyadu iyadaa ka jaanis badan aabbaha. Waxaan leeyahay dhankayga laydinkama maro, aad baan idinku cudurdaaraya. Mid keliya ayaa ii hadhay oo iskuulka Nuurudiin aan ka leeyahay. Iskuulka Nuurudiin aniga carruurtayda KG baan kala soo bilaabay, inkastoo muddo dhexdeeda Gabiley aan yar guuro ka yar maqnaa, haddana imika way ii dhigtaan. Ilaahay baa mahadlay subxaana watacaala, waa fadliga Ilaahay. Waa iskuul ay carruurtii loogi waayeen, marka Hargeysa kusoo noqonayna ay carruurtii xiiseeyeen. Labada meelood ee labada qodob oo horena looga hadlay aan imikana doonaya inaan baraarujiyo, aad iyo aadna aan ugu mahad celiyo dhammaan maamulaha iyo maamulayaasha iyo macalimiintaba, waxa weeyaan nidaamka akhlaaqada, iyadoo carruurtii ay siman yihiin oo la ogolayn inay kala qurux badnaadaan ama waxyaabaha quruxdee ardayna aanu helayn ardayna uu helayo, way ka siman yihiin oo waa laga guraa. Aad iyo aad bantaana aan ugu faraxsanahay. Maalin waan arkaya aan joogay iskuulka, lama ogola inan kale wax dheer waxay soo xidhatay, waa laga guraa, oo ama fargala iyo saacada iyo waxyaabaha dumarka qaar baa dahab soo xidhi lahaa, laakiin waa laga saaraya. Waxa kaloon iyadana aan aad iyo aad iyadana ugu farxaa waxa weeyaan ilmahaagii maanta oo kale haddaad habeeni weydu ama xanuunsanaya ama maqan, markaa waa lagu soo garaacaya: "Ilmihii maxaa ku dhacay? Way xanuunsanaysaa macalin, aad baad umahadsantay." Anu markaasoo kale waxaan dareemaa in macalimiintii iyo maamulayaashii ay iiga ogaal badan ilmahaygo, ilmihii meel ay odhanayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maskaxda Ilaahay baa bixiya, maskaxdaad u adeegsateen iyo caqliga Ilaahay idin siiyey annagana nooga faa'iidaysaan, aad baan idinka mahad celinayaa. Maamulaha guud ee Sheekh Mahad inuu xasuusta mooyaane waxaa ku jira macalimiintiisii Sheekh Mahad Ingiliishka 2004-tii inaan yarahay moodina ii dhigi jiray. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waan idinla faraxsanahay. Ardayda dhammaan waan la faraxsanahay. Waalidiintana waxaan leeyahay halkaa kaga sii wada. Mid baan ku boorinaya waalidiinta dumarka ah: habluhu inagay nagu dayanayaan, sa aad saa tahay bay inantaad kugu dayanaysaa. Waxaan kugula dardaaranaya inaad cilmigaaga dhisto, akhlaaqadaada, xijaabkaaga iyo aqoontaada iyo qur-aankaaga inaad dhisto, si inantaaduna kuugu dayato. Iskuulkan aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaantiinba. Haddaan waqtigii idinka cunayna waxaa leeyahay hala isaamaxo. Macalimiin badan iyo dad badan oo aan garanaya aad iyo aad baan u salaamaya dhammaantiina. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.